Dagaalkii shalay ka dhacay lafaha adhig ee lafaha ragga ee duleedka magaalada Cundhuufo, jabkii loo geystay cadowga soo duulay iyo guud ahaan xaaladda galbeedka City, bal nooga warbixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dagaalkan shalay ka dhacay meeshaa lafaha ragga, aad iyo aad baa raggii Canfartaha yaa jab xoogle loogu geystay. Hub fara badanna waa laga furtay, jab xooglena waa loogu geystay, dharbaaxo xooglena waa maxay waa la saaray. Maadaama oo laisdhex wado oon ina ku caddayn karayn ciidanada qalabka sidaa dagaalka dhex galay oo rasaas iyo madaafiic iyo duryan yaa ku aan ilaleeyahay, sheekadaana ay wax dee runaha aan weli aan ina u qaadan. Aad iyo aad khasaaraha Canfarta ka gaadhaa ugu xun. Hub fara badanna waa laga furtay, dharbaaxo xooglena waa la gaadhsiiyey Canfar. Ninkii balay ee soo kamaadooga Canfar ugu dambaysaa nuu keeni yidhi, dharbaaxa xooglaa loo geystay, afku uuska sii daayay, meel alla meelu saaka ku dambeeyey midna ma garanayo. Hub saanad badan kolba kii uu soo hubeeyaba waa laga qaaday oo saanad badan. Case Maxamedba uu baktiyey, Xagarna uu baktiyey, Calina uu baktiyey. Waxaas soo wiil futada dhufayska kaga jira ka seexan waaye Caddayti. Haddaad ka seexan weydi, hameen dambaa Caddaytana la hayaa oo la dul joogsan oo la qaban, adaa futada miid ka sii dayni. Balayo kolba kamaadoo baan hayaa iyo amaah baan soo qaadan iyo Amxaaraan ka soo qaadan iyo baati baan ka soo qaadan, adi unbaa lagu hayaa, adi unbaa kolba ciidanka Itoobiyana hoos gale. Haddaad nin tahay bal isba ciidanka Itoobiya uga baxo meel u joogso. Maxaad ciidanka Itoobiya u wareerin? Haddaad kilil ku duushay oo dad ku duushay Soomaaliyeed oo dilaysa, maxaad ciidanka Itoobiya hoosta uga gashay oo hoosta ugu jirtaa? Waxa weeye rag haddaad tahay dee ragnimo waan isku qabannay, adagoo ubadka maatida intaba xasuuqaaya oo leynaya oo adhagii iyo lodii dhulkii Caddayta agdeeqaysa iyo tareenle caloosha ku sita oo cunay intii lagaa matijamaayna intii kale aan ku ogna oo yidhi Caddayti Caddayti bay Soomaali xakumi xakumi aad tidhi. Maxaad ciidanka Itoobiya hoosta kolba uga galay? War ka soo bax, raggaad ku faanaysa han ku faano oo na soo geli, na soo weerar oo ka soo bax. Halkay oohintaadu maanta kolba mid aan sadqayna uu noo keenoon gowracno oo lafihiisii iyo mawdkiisii dhulkii daasan yahay oo ciidanku kuu daadguraynayo uu kuu qabto aad ku aasaysa. Inta kale iminka xerada aan fadhina ee ciidanku gacanta ku hayo ee urtoodii iyo dhaawacoogiyo qaraxooga layska aasayo yaa qumanay mawdkaaga. War waxa weeye balayow ubadka Canfartaa ka dhamayn. War uu horaan kuugu sheegnay ubadkaas Canfartaa ka dhamayn. Dhulaad lahayd dhulka 100 sana Ciisuu iska deganaaye ogey ee aqal qura xuna ka dhex taagtay Caddayti aad tidhi aqalkaabaa ma aqal baad dhulkuu ridi? Aqal dhulkuuma ridaa, xabadna dhulkuuma rido. Walaalnimi iyo af fiican iyo ummadoo la noolaatay dharaartii waa lagugu daray la yidhi oo ummadda sasabatid oo maamul siisid oo wax u qabatid ood ku dartid yay ahayd, cidiba kuma timaadeen. Maanta kolkaad xaraashteed gowracd, war Ciise lama yaa gumaysta, waan gumaysan Ciise, war gumaysan Ciise kolkaad tidhi Ciise lama gumaysto, Canfarna nama gumaysan karto, weligaaba dad gumaysan karin. Xaggee dowladnimada ku heshay dad ku gumaysatay aad ku hogaamisay? Aqliba malihid, Ilaahay aqliguu kaa qaaday. Nabiin gaal hoos jooga oo gaal un ku dira oo Soomaalida dhul ma leh, dhulka Itoobiya lahaan anaa le dhulkada aadaysi oo been iyo balaayo iyo xurguf aad samaysid un baan annaku ku aragnaa. Wax alla waxay Canfari qabato nabiin Ilaahay la salaasay Makonag Mililig intaba wixii xukumadaha soo maray Abiye ugu dambaysa Tigreegii aad ku xigtay yaad nabiin uuna annaka nagu wadaa oo nabiin uuna Soomaali dhul ma leh. Soomaalidu waa anaa ka Etoobiyeysi, anaa ka war xaggeed kaga Etoobiyeysa Soomaalida la dagaalantaadu ood ku dhimatay. Goormaan is aragnayba Ciise iyo Odacali unbaan isku haynay baadiyehe iyo xoolo unbaan isku haynay dhul daaqsine. Goormaan dhul dowladnimoba isku weerarnay oo dad ku weerarta adugu ood ku weerarta? Faransiiskii baa nagu dirta Cali Caarif oo sidii arkayd noogu oon ka xorownay yaa tani Itoobiya aad futada ka duuduugaysaad ka wadida Soomaaliya ku diraysidna de ma noqonayso.
Nin baanahay iska dhabi karaa, dagaalami karaa, af leh, adduunyada la socda yaana. Tii shalay laysku qarsanayay badownimada mey. Waar balayow, waxaan ku leeyahay ubadkaaga, wallaahi dharbaaxa annaku been kuu sheegay mino, sidiina beenaale Ilaahay ka go'ay ma nihine. Tii ugu xumayd baa kugu dhici doonta, tii ugu xumayd. Iska daaya iminka iyo dagaal fanaq fanaq baan kuu sheegnay. 10 sannadood hadduu dagaalku socdo, inaan dharbaaxa xoog leh oo dhibaataha inaan kuu geysanin Samara Mille iyo ta kale caddayta ka dul dhistayba intaba ma ogin inaan dhulkaaga galayno oon tumayno oon garaacayno yan annaka naga diga. Laakiin ma doonan in dadka islaamka aad ku sheegay sida Canfare islaana yihiin ma jire oo dadka la hadle odayaasha gagaboobay hor tirsanayaan iyo shan kastood ka iibisay maxay ahayd Imaaraad. War Imaaraad annaku nama xakumo. Imaaraad baad ka iibiyey, hebel baan ka iibiyey, hebel baa ganacsiga, hebel baa warshadala, hebel baa beero qodan. Waxaas wax dhici karta maaha. Annaku taana nama xakunto, mana garanayna dadka. Shan kastoo waxaa dabada ku wada balayo oohin baad ku dambayn, amba waddanka Tigraagaad gali, amba waddanka Eleteriyaad gali. Joog joog baan kuleen, waan ku dardaarmayna. Aar intaa goor goor tahay nadaa baan ku odhanay. Maxay ahayd Canfaray? Aar iska joog baan ku leenay, iska joog. Hadda waa joogi weydi, gubashadaa gubasho ka xun. Mid alla middaa soo ururinaysa waan ku ogna, mid walliba meeshaad ka keeni waan ogna, mid walba barshaalaqana kala soo bax imaka tababar oo ciidana ka keen kamaadooga waan liqi doonaa. Balayow, halkaad maanta ku dambaysa ubadka Canfartana, waar Canfarey, weydiista ninkaa ubadkiisa, bal halkuu geynayo iyo halkuu ku waxeeye iyo halkuu ku wado, bal geysta geysta. Anigu dhulkan leehay dee haddaan khasaaro oon dhintana dhimasho kama ooya. Waan ugu talagalay dhimasho inaan adigana ku liqo aanan dhinto, waana ku kala hadhi. Anigu dhimasho kama ooyayo. Dhimashada weligiiba waad i dili jirtay, haddana waan kaa badin jiray, waan kaa badin, waan kaa badin. Canfaray, qoorta kaa goyn. Waxaan leeyahay Canfaray, waar iska joog, waar nabad baad tahay, waar dhiiggaaga ma xalaalsado, waar adigu waad i xalaalsatay, waar hantidaydii baad cuntay, gofanahaygiibaa, miidaydiibaa cuntay, subagaygiibaa cuntay, lacagtaydiibaad cuntay oo ku xaashxaashtay oo ku dibirtay oo waddooyin ku samaysatay, hantidii maxay Cundhufo, hantidii Garhmalo, hantidii Caddaytay. Tii hamoodin xaqii dulan ma raago. Xabad alla xabadaan tuuro caloosha iyo wadnaha unbay iyo madaxay ku goysay, meel kaleba kaagama dhacdo, afkaad miid ka sii daysa adoo iska ordayaan qoriga kaa dulqaadanaya. Ummadda Ilaahay baa arki, waa ku daliil, ciidanadaadaa kuu caddayn. Joog, jarannadaadii oo dhan baan hayaa. Qaf yaroo mid ahoo abaalahoo naga qabatid baa waa ashaalaqaata ma kordhayl baa ta kani aad meermeerisaa. Waar joog Canfaray, waan kuu sheegay, waar edab yeelo Canfaray, waar edab yeelo, nabadkeen Canfaray. Nabaddu adu dhankaagay jirtaa, hadday dhankaagay jirto annaka nama jirto. Hadday kuu macaantahana waa ii macaan tahay dhe, hadday kuu xadhaadhahayna waa ii xadhaadhahay dhe. Wax alla waxaan dhulka iga yaalla ma jiro, wax alla waxa dhulka iga yaalla ood iigu geeraartay ma jiro. Meeshaa doona ciidanna ka soo maanaa bahaysina soo qaada. Anigu dad soo bashan Soomaaliyeed futuus waa tiradaaye, wax isbahaysi oon meel ka soo qaadanaya ma jiro. Soomaalidu ani inta Etoobiyaba igu filan, weli in baaba rasaastaba maqan, in baaba adiga ku maqan, in baana ku arag, in baana adigu oqoon. Waxa weeyaan waar nabad keen, nabad, nabad Canfaray keen. Anigu sidaa baan kuugu digayaa. Hadduu Casa Maxamed jabhaddiisii liqnay, Cali jabhaddiisii liqnay, Xagar jabhaddiisii liqnay, Balay jabhaddiisii liqnay, guddoomiye ku-xigeenka iibaanta lehee gacanku dhiglaha ee Canfareeda ku daba dhuumanaya gabashada odayaashana isagana waan liqaynaa. Inta yaraa u hadhay Hawaas iyo dhankan uu ku uruurshay ee u waxays waddooyinka dad shiciba, bal inay aqli lahayn, ay maskax lahayn dadka shicibka ee rakaabka ee waddooyinka Itoobiya socda. Annagu waa kuwan iska wada socda ummadda Itoobiya, nabad bay ku wada socdaan, meeshay doonaan ku galayaan, Kenya ku galayaan, Jabuuti ku galayaan. Bal inay aqli lahayn dad buko oo waddada yaree hiliilka yar qura ay Oromada ka degaan, Oromadaaba iyaduba aqli lahayn inay ka dhowda dadka ay kaba dhabaynba ay kala hadlayna hiliilkaaba inay kala dagaalantay ka bixisay dikadda yay kari weyda Oromadu. War Oromadu aqli ma leh, Maskaxna male. Canfarta ku hooslaynaysa Adisaaba ee godoominaysa laamayda yar u joogsanaysa waa heleen, waa 2 kilomitr waxay ku jiraan Mataahara u dhow yihiin Hawaash. Waxay halka dadka u joogsanayaan ayaana ku laynayaan. Sidaada shacib waa taas. Canfarta way iska socotaa Jabuuti ilaa Dirdhaba iskala gashaa. Annaku dawyo uma joogsano, Canfar baan doodoonaynaa ma odhanno.
Cali Cumarow.
Cali Cumarow, xabadda qura annaku raggayga aan qoriga isku haysana. War cadaytiyo dhulka waxaan isku haysanaa, madikadaan isku haysanaa, ma waxaan isku qabsanay laamayda Etoobiya ay iska leedahay? Laameeyadaa sheegataay oo imika dambe laamey laamey way dilayaan baa tiri, oo laamaydaa sheegatay. Laamayda Etoobiyaa leh, ganacsatadaa leh, Ummadahaa leh, qaataa dariiq baa ta halkaa baad u joogsataa oo ku disha.
Qaadicu dariiq weyn.
Kuwaana waa loo aaray de shalay, waa loo aaro, afkay fuuqa sii waladaysay inanta dekedaa u joogsanaysa kusoo urursay meesha. Waa loo aari, berrina waa loo aari. Haddaad ka dayn weydin Hawaasna waa soo galaynaa, ma daynayno, waan tumaynaa, waan u aarayna. Hadday dowladda Etoobiya wax ka qaban weydo, ay dadkaa nabadgelyadeeda sugi weydo, waddadaa maraaya hadday sugi weydana annakaa u taqayn, ay Oromaduna sugi weydo ee heedhaame ee ku dhow, xakunkeygu ku dhow yahay ee ay ku dhowda, waa inay sugto ay waxayso. Waxa weeye waxaan ku idhi, war Canfaray, Canfaray, nabadda adaa hay, haddaad diididna aday kuu taallaa.